Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan gynecology. Waa maxay gynecology? Faham guud oo ku saabsan gynecology, OB-GYN wax laga wado. Ujeedada casharka. Waa maxay gynecology? Waa maxay farqiga u dhexeeya gynecology iyo obstetric? Waa maxay macnaha OB-GYN? Waa maxay gynecologist iyo obstetrician? Hordhaca casharka. Ragga iyo dumarka waxay wadaagaan challengeyo iyo dhibaatooyin caafimaad oo isku mid ah, laakiin dumarka sidoo kale waxay wajahaan dhibaatooyin caafimaad oo kala duwan oo iyaga u gaar ah. Jirka haweenka waxa uu maraa nidaam wareeg hormoon oo gaar ah iyo hababka dhiiga caadada ama xaydka ama joogsiga dhiiga caadada oo ah menopause-ka. Dhibaatooyinka taranka waxaa ka mid ah madhalaysnimo ama infertility iyo kala korinta ilmaha, birth control. Waa walaacyada ugu waaweyn ee dumarka da'da dhalmada ku jiro 15 ilaa 45 sano. Haweenka sidoo kale waxay u baahan yihiin in laga baaro ama screening lagu sameeyo kansarka naasaha iyo xubnaha miskaha, pelvic organska. Hooyada uurka leh waxay u baahan tahay daryeelka ugu adag ama complex-ka ah uguna fudud ee caafimaadka. Waa maxay OB-GYN? Maareynta baahiyaha caafimaad ee gaarka ah ee haweenka ayaa ah takhasuska OB-GYN. Laakiin maxay u taagan yihiin OB-GYN? Macnaha OB-GYN waa obstetrician iyo gynecologist. Waa dhakhtar caafimaad oo laba qaybood isugu jira, obstetric iyo gynecology. Waa dhakhtarka loo yaqaano dhakhtarka cudurrada haweenka. Waa maxay gynecology? Gynecology waa daryeelka xubnaha taranka iyo caafimaadka dumarka. Waa barasho caafimaad u gaar ah baaritaanada iyo daaweynta xaaladaha habdhiska taranka dumarka. Waa maxay obstetric? Obstetrics waxay ku lug leedahay daaweynta haweenka uurka leh oo ay ku jiraan dhalmada ilmaha. OB-GYN waxa uu ka ciyaaraa door aad muhiim u ah daryeelka caafimaadka haweenka. Xaqiiqatan, OB-GYN waxaa laga yaabaa inuu yahay dhakhtarka kaliya ee dumar badan oo dhalinyaro ah si joogto ah u arkaan. Si ka duwan takhasusyo kale oo badan, qeexitaanka OB-GYN wuxuu isku daraa laba isla xiriirta laakiin kala waxqabad duwan. Waa maxay obstetrician? Waa dhakhtar ku takhasusay dhalmada, daryeelka xilliga uurka iyo arrimaha la xiriiro iyo kadib dhalmada. Waxay daaweeyaan xaaladaha caafimaadka ee gaarka u ah uurka, waxayna sameeyaan qaliimada la xiriiro foosha iyo dhalmada. Waa maxay gynecologist? Waa dhakhtar ku takhasusay gynecology. Waxqabadkoodu waxay diiradda ku saaraan baahiyaha haweenka aanan uurka lahayn, laakiin OB-GYN waa kuwa guud, ku bixiya waqtigooda qaar la tacaalida caafimaadka guud ee haweenka, inta kalena u shaqeeya hooyada uurka leh. Ama OB-GYN waa dhakhtarka cudurrada haweenka iyo uurka labadaba qaabilsan. Muxuu sameeyaa OB-GYN? OB-GYN waxay bixiyaan adeega caafimaadka haweenka, gaar ahaan adeegyada caafimaad ee la xiriira xubnaha taranka. Waxaana ka mid ah naasaha, xubnaha miskaha sida vagina, minka ilmagaleenka, ugxaamaha iyo tubooyinka minka. Haweenka sidoo kale waxay booqdaan gynecologistaha haddii ay la kulmaan majirin aan caadi ahayn ama aad u daran, severe cramping ah, isbeddelka dhiigga xaydka ama caadada, xanuunka xilliga galmada, ama kaadida oo isku xig noqota, aan joogto ahayn ama aad u xanuunta. Dumarka ayaa laga yaabaa inay raadsadaan dhakhtarka dumarka haddii ay u malaynayso inay leedahay infekshanka galmada lagu kala qaado, STI-ga, sida jabtada gonorrhea, chlamydia iyo syphilis. Dumarka waa inay arkaan dhakhtarka haweenka haddii ay ka shakisan tahay inay uur leedahay ama dhicisay. Mahadsanediin.